Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Taiwan oo toos ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo shirka Qaramada Midoobay tagaya, damicii Xasan Sheekh Maxamuud oo Garowe ku burburay. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan safiirkii Itoobiya oo markii uu ka baxay gudaha Soomaaliya ku dhawaaqay arrin halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal arrinta xasaasiga ah ee uu ka dhawaajiyey iyo xiisaddii muranka badan dhalisay ee u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xogo hor leh ay hadda ka soo kordhayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii sheergarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Taiwan oo ka mid ah dalalka sida weyn u garab taagan qarannimada Somaliland ayaa toos waxa ay ugu dhawaaqday aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland kadib kulamo xasaasi ah oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay yeesheen baarlamaanka dalkaasi. Kulanka baarlamaanka oo ay yeesheen mas-uuliyiinta xildhibaanada dowladda Taiwan ayaa waxaa markaasi looga dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, iyaga oo sidoo kale goobta ka sheegay in xilligan ay muhiimad gooni ah u tahay Somaliland in la aqoonsado, maadaama duulaan culus ay kala kulmayso dalalka dariska la ah, sida markaasi ay ku doodeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Taiwan oo si adag uga hadlay markii qalinka lagu dugay ictiraafka Somaliland kadib. Arrintan ayaa waxaa si weyn u bogaadiyey qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo sidoo kale madaxdooda. Dhambaal hambalyo ah ayaa durbo markaasi waxaa diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu hambaliyeeyey shacabka Somaliland in dowladda Taiwan ay markaasi si toos ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, isaga oo markaasi shacabka ku wargeliyey in ay sidoo kale taageeraan guulo kale oo isdaba joog ah oo Somaliland ay ku tallaabsan doonto maalmaha soo aadan, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu markaasi u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Taiwan oo xiriir walaalnimo xilligan markaasi kala dhexeysa xukuumadda Somaliland, waxaana uu markaasi uga mahadceliyey guushii taariikhiga ahayd oo baarlamaanka dalkiisa uu markaasi ku ansixiyey in la aqoonsado Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay si weyn markaasi u baadigoobeysay ictiraafka, iyada oo sidoo kale dalal kale oo Afrikaan ah hadda ay qorsheenayaan inay iyaguna markaasi ku dhawaaqaan aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland. Waxaana dalkii ugu horreeyey hadda noqonaya, sida xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, dowladda federaalka Itoobiya oo dhowaan heshiis markaasi midho dhal ah Addis Ababa uu ku dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, heshiiskaasi oo sidoo kale muran badan uu markaasi ka yimid, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Haddaba waxaa isa soo taraya hambalyada markaasi loo jeedinayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, maadaama ay hadda si toosa markaasi dalalku u bilaabeen in ay markaasi aqoonsadaan. Qaar ka mid ah dalalka reer Yurub ayaa iyaguna waxa ay qorsheenayaan inay markaasi qalinka ku duugaan aqoonsiga Somaliland, waxaana hadda ay markaasi baarlamaanada dalkooda ay markaasi horgeenayaan sharcigaasi ictiraafka Somaliland oo hadda markaasi ay u arkaan muhiimad gooni ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ugu baaqay bulshada Somaliland inay ka shaqeeyaan horumarkooda, sidoo kalena ay meel uga soo wada horjeestaan cadowgooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu markaasi dhowaanahanba si weyn u raadinayey in dalalka caalamka uu taageero ka helo, maadaama heshiiska muranka badan dhaliyey ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi uu xilligan markaasi sheegay inuu dhaawac ku yahay qarannimada Somaliland, isaga oo sidoo kale dalka dhowaan dib ugu soo laabtay. Waxaa hadda muuqata in Itoobiya looga adkaaday Arrimaha diblomaasiyadda dibadda sida hadda wax u socdaan marka loo eego. Hase yeeshee, war la yaab leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka soo yeeray safiirka Itoobiya ee markaasi u joogay Soomaaliya, kaa oo markii uu ka baxay gudaha Soomaaliya ka dhawaajiyey arrin markaasi dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa taageeray xadgudubka ay xukuumadda Abiy Axmed kula kacday Soomaaliya. Danjira Mukhtaar oo hadda ku sugan dalkiisa kadib markii uu si kadis ah markaasi waa si iskiis ah uga baxay magaalada Muqdisho ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda ee lagu magacaabo ENA waxa uu ku sheegay in Somaliland ay tahay cidda ugu mudan ee lagala xaajoon karay heshiiska badda. Heshiiska aan la galnay Somaliland waa mid taariikhi ah oo xaqiijinaya damaanad dhaqaale iyo sidoo kale amni ee Itoobiya, ayuu yidhi safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ku soo hadal qaaday waraysiga uu siiyey wakaaladda wararka dalkiisa, ku sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay meeshii ugu liidatay amni ahaan ee uu ka soo shaqeeyey, islamarkaana aad markaasi uu aad markaasi ku dareemi jiray nafis amni sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray Soomaaliya dadka shacabka ah waa wanaagsan yihiin, laakiin xaaladda amnigu waa mid aad markaasi u dhib badan, laakiin Ilaahay ayaa mahad leh, weli dhibaato ima haleelin inta aan markaasi ku sugnaa. Waxaan rajaynayaa inay markaasi amni waaro ay hesho Soomaaliya, ayuu markaasi ku nuxnuxsaday. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in ciidamo Etoobiyaan ah ay markaasi xilligan u dhimayaan nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana uu naf markaasi jeclaysi badan xilligan markaasi ku haynin inay ciidamo Etoobiyaan ah. Waxa uu yidhi intii aan ku sugnaa gudaha Soomaaliya waxaa markaasi waardiyen jiray ciidamo Soomaaliya, kuwa oo hadda markaasi iyaguna bilaabay inay iyaguna markaasi sameeyaan inay si weyn kaalin uga qaataan amniga. Geesinimadu ma ahan mid la iska yeelo. Soomaaliya oo khatarteeda aan ognahay ayaan ku sugnaa oo aan ka soo shaqeeyey. Marka laga imaado sida uu safiirka Itoobiya u dhigay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, waxaa xaqiiqo ah in amniga caasimadda uu si weyn markaasi u sarreynayo bilihii dambe, ayna shacabka dareemayaan xasillooni amni oo ay markaasi inta badan ka shaqeeyeen ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliya. Si kastaba haatee, Itoobiya ayaa hadda doonaysa inay xoog ku qaadato biyaha Soomaaliya, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed hubka ayay qaateen, arrintaasna waa ay diideen. Guud ahaana saaxiib eelo nageeta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen warbaahinteenna.